Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaan aanu ku eegi doonaa warbixin dheer iyadoo ay kasoo saartay jariirada Marca ee wadankaas Spain, iyadoo 10 sano ka hor ay dib u xasuusanaysaa. Islamarkaana waxay leedahay waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Barcelona sanadkii 2009-kii Pep Guardiola, islamarkaana xiliyaareedka cajiibka ah, casrigii dahabiga ah iyagoo ay qaateen. Jariirada waxay isbabardhig ku sameynaysaa waqtigaasi Pep Guardiola iyo weliba waqtigii markaa haatan la joogo, islamarkaana Ernesto Valverde uu joogo, iyo weliba casrigaasi maxaa iska bedelay. Waqtigaa Messi waa joogay, hadda Messi waa uu joogaa. Farqiga u dhexeeya ayay dhowr waxyaabood ka qoreysaa. Marka waxay iyadoo ay qortay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo weliba waqtigii Pep Guardiola iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona hadda la joogo 2019-ka, waxa iyadu ay kaga duwanta, islamarkaana siday u kala fog yihiin labada macalin, siday u kala fogtahay labada kooxood, siday u kala fogtahay labada kubadood ee kooxahaasi iyo labada isla kooxdaasi ay ciyaarayso, laakiin jiilka ayaa laba jiil kala duwan. Aad u dumaansan daawadayaal, fadlan subscribe saara, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimaynato daawadayaal, laakiin aan ugu dhiirigelisaan. Aad baan mahadsantihiin. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa leeyahay iyadu jiradda waxay ku waramaysaa, marka ugu horreysa waxay soo saartay ama qodobka meesha ugu sarreysa ay ka dhigtay in xidigo ay suuqa ay gasho, xidigo waaweyn iyadu ay keento, halkii iyadoo la horumarin lahaa akademiyadda. Waa sax, taa horta dood kama taagno. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay leedahay lacago fara badan ayay suuqa gelisaa, islamarkaana waxay tahay iyadoo raadisa xidigaha banaanka ka Catalonia, islamarkaana iyadoo doonata xidigo waaweyn. Aan aragna bes keliya markii uu Neymar ka tegay, waqti kale yaan eegin, waxay doonteen kow, waxay keeneen xidiga la yidhaahdo Cusmaan Dembele, 100 iyo xoogaa milyan kasoo bixiyeen. Philippe Coutinho ayaa laga soo bixiyey lacag kale waaliya. Sidoo kale xidigo kale ayaa yimid oo kooxda kubadda cagta Barcelona isla markaana safkooda kusoo biiray, haddii ay noqon lahaayeen Vidal oo lacag jaban laga soo bixiyey, xidiga kale isagu dhawaangalka kooxda kubadda cagta Barcelona, golhayahooda Neto, iyo weliba Frenkie de Jong isaguna lacag kale laga soo bixiyey. Xidiguhu way badan yihiin. Lenglet oo isagu laga keenay kooxda kubadda cagta ee iyadu Sevilla. Xidigo badan baa laga keenay baa yimid, Umtiti oo isagu markaa Lyon laga soo iibiyey. Waxaas iyo xidigo kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaaro oo la keenay ayaa jirta waqtigii isagu haatan uu isagu Valverde iyo macalinkii ka horreeyay joogaba. Diradda waxay saareen markii Pep Guardiola uu baxay sidii banaanka xidiga u keeni lahayd, laakiin markii hore waxay ahayd akademiyadda caanka ee La Masia oo kamid ah waqti ka mid ahayd, hadda ma aha, waxay ka mid ahayd akademiyadaha ugu fiican caalamka kubadda cagta, laakiin hadda ma jirto. War waxaa ka soo baxay, fiiri meelay ka soo baxeen lagu leeyahay jirada kulada Victor Valdes, Carles Puyol waa taqaanaha liiga kubadda cagta, sidoo kale Xavi Hernandez, Iniesta, Busquets, Messi, Pedro Rodriguez. Waxaasoo idil ayaa laga soo saaray akademiyadaasoo ay kasoo baxeen. Akademiyadda Mauro Icardiga arkaysa akademiyadaasuu kasoo baxay. Marka kooxda kubadda cagta jirada Marka waxay leedahay warbixinada ama farqiga u dhexeeya waxay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona hadda waxay diradda saartay in xidiga banaanka ay keento. Haatanna farqiga ay u dhexeeya hadda waxay tahay mid iyadu doonaysa xidiga banaanka inay keento mooyaane akademiyadu amba fursad lagu horumariyo lahayn. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona waqtigaas waxay ahayd farqiga xidigaha. Xitaa markaad fiirisid xidigaas, xidigo badan iyagoo akademiyadda ay kasoo baxeen, haddana xidigaha marka la fiiriyo wadarta isku da-dooda marka laga hadlayo 25 kama maysan badnayn. Kan ugu badanna wuxuu jiray 28. Laakiin markaad fiirisid hadda, yacni da-da aad bay u weyntahay marka laba bardhigo. Pique hadda markaad arkaysaan 30 iyo xoogaa uu sii dhaafay. Marka la fiiriyo Alba waa uu sii dhowaanaya isaguna. Sidoo kale marka aad ka hadlaysaan qadka dhexe marka la fiiriyo, Rakitic waa ujeedaan da-diisa. Marka laga hadlayo Busquets, isaguna kubajoojiye dhamaa waa kaasa da-diisu waa baxday. Sidoo kale marka la tago Messi, xidigii ugu weynaa kooxdu, isaguna da-diisu waa ujeedaan 30 iyo xoogaa sii maraya. Macnaha farqiga udhexeey waxay tahay da-da. Iyaduna waxay ku tilmaantay in da-da ay jirto mustawaha xaalka. Sidoo kale haymanadii ama hamigii ama qabkii ay lahayd Barcelona casrigii Pep maanta ma jirto, haddii ay noqon lahayd falsafad ahaan kubadda. Marka aad fiiriso qaabkii u ciyaarayaan, markay qadka dhexe ku jooga bay tiri Xavi iyo Iniesta iyo weliba Busquets, isla markaana kuba joojinta iyo weliba sida kubadda loo sharaxo iyo wareejinteeduba ninka labadaas xidig loo daayay. Yacni waxay tahay wax aad iyo aad u kala duwan iyo falsafadii oo kale.
Falsafadu markaa waxay ahayd kubad qurxan in la ciyaaro, islamarkaana kubaddu markastaba meel la geeyo, in wax badan kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo ay samayso. Laakiin hadda ma jirto. Hadda waxaa taageerayaasheedu kubadda way ku daalayaan kooxdu, macnaha falsafadii kooxdu ay kubadda inay wareejiso, qaab ciyaareed qurux badan u ciyaarto, maanta ma jirto. Farqiga marka udhexeeya kooxda kubadda cagta Barcelona waqtigaasi iyo Barcelona hadda waxay tahay mid aada u kala fog, mid aad dareemaysid Barcelona ay u baahan tahay in wax badan iyadoo ay ku noqoto akademiyadeeda iyo weliba macallin wax dhisi kara in la helo ayaa ka horeysa koox walba. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona marka jiradda waxay ku tilmaamaysaa farqi weyn ayaa u dhexeeya bay leedahay waqtigaasi Barcelonadii joogtay iyo waqtiga kan Barcelonada joogtay. Sidoo kale waxay ku tilmaamaysaa 2019-ka 110 milyan ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waqtigaasi ayay gelisay 2009-kii suuqa. Ibrahimovic ayaa laga soo bixiyey 70 milyan, 36 milyan Alves ayaa laga soo bixiyey, 4 milyan waxaa laga soo bixiyey Maxwell iyo xidigo kale oo waqtigaasi ah. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa leeyahay iyaduna mawaahiib ayay iyaduna akademiyadda waxay ka heshay waqtigaasi 371 milyan oo euro ayay ka sameysay akademiyadda kaligeed, macnaha haddii la qiimeeyo xidigaha akademiyadda ku jira. Sidoo kale laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona waxay waqti hadda gelisay suuqa 2019-kii iyo sanadihii ugu dambeeyey 75 milyan oo isagu iyadoo ay De Jong kusoo qaateen, 120 milyan oo miisaanka dee marka laga hadlayo Antoine Griezmann lagu keenay, 81 milyan waxaa leeyahay dee markaad fiirisaan xidiga Luis Suarez lagu soo qaatay, 35 milyan Lenglet ayaa lagu keenay, Semedo 30 milyan baa lagu keenay, 40 milyan waxaa lagu keenay xidigaha daada yar ee markaasi joogay kooxdu. Sidoo kale xidigo kale oo Stegen iyo weliba Ivan Rakitic kalena lacago kale ayaa laga soo bixiyey waqtigaas. Marka aad fiirisay markii uu baxay Pep Guardiola ayaa la keenay xidigahan kuu sheegaya hadda dhammaantood hadda. Laakiin waqtigaasi kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd mid xoogga saaraysa akademiyadda, mid iyadu wax waliba ay sameynayso ay ahayd hadafka La Masia in iyadu ay soo muuqato, La Masia in doorka koowaad ay ku yeeshaan, in xidigaha ay soo baxaan, kooxaha amaha lagu siiyo. Fabregas oo xidiga Arsenal aada ogeedeenoo hadda Monaco joogo, Piquéga arkaysa Manchester United buu u ciyaarayay. Yani waxaasoo idil waxay ahayd waxyaaba ay kasoo baxaya akademiyadda kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka farqiga waxay tahay kooxdu inay soo saari jirtay xidigo tayo badan, laakiin akademiyaddu ay ahayd meel wax horumarisa. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxaa muuqata dib u dhac inay tahay keliya lacago fara badan suuqa la gelinayo. Hadafka kooxdu waxay ahayd markii hore in lacago badan aan suuqa la gelin, laakiin hadda farqigu aad buu u kala fogyahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka waxaa lagu eedeynayaa in iyadoo ay u baahan tahay dib inay isu egto si wax badan ay uga badasho xaaladeeda. Aad mahadsantii daawadayaal, si share gare saaxiibadeen la wadaag. Salaam.